Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay waxyaalihii qofka dhintay ee muslimkaa u waajibayey.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay waxyaalihii qofka dhintay ee muslimkaa u waajibayey. Wa yukabbiru calayhi, waa ku dul kibaaranayaa, ayilmayiti qofkii dhintay, idaa sallaa calayhi marka uu ku tukanayo, arbaca takbiiraatin, afar allahu akbarood ayuu ku dul kibaaranayaa, bitakbiirati alaxraami, oo takbiiratulaxraamka ku afaraho ay ku jirto. Walow kabbara khamsan, haddii uu shan allahu akbar jeer yidhaahdo, lam tabdul, salaaddiisii buri mayso. Laakiin low khamasa imaamuhu, imaamkiisu haddii uu shaneeyo, lam yutaabicu, ku raaci maayo, bal yusallimu, waa salaam naqsanayaa, ow yantadirhu, ama waa sugayaa, liyusallima macahu, si uula salaam naqsado. Wa huwa isaga ayaana afdalu fadli badan. Wa yaqra'u lmusallii, kan ku tukanayaa wuxuu akhrinayaa alfaatixata ayuu akhrin bacda takbiirati aluulaa, allahu akbarta hore dabadeed. Wayajuusu qiraa'atuha, akhrinteeda ayaa bannaan, bacda hayri aluulaa, ta hore wixii aan ahayn inuu akhriyana waa bannaan tahay. Wa yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasallam ayuu ku salliyayaa bacda takbiirati haaniyati, takbiirta labaad dabadeed. Wa aqalu salaati calayhina waxa ugu yar allahuma salli calaa Muxammadin, intaas ayaa ugu yar. Wa yadcuu lilmayiti, kan mayidka dhintay ayuu u ducaynayaa, bacda haalisati, ta saddexaad kadibna maydka dhintay ayuu u ducaynayaa. Wa aqalu ducaa'i lilmayiti, ducana waxa ugu yar maydka loo duceeya allaahuma kafir lahu, ilaahayow u dembi dhaaf. Waxaa sheekhuu leeyahay raximahu llahu tacaala: wa yukabbiru ama wa yukabbaru, musamiya majhuul labadaba waa loo binayn karaa, laakiin waxaa wanaagsan baa layidhi wa yukabbiru inuu yidhaahdo, ilaa xagga dambe idaa sallaa calayhi ayaa taallee. Wa yukabbiru calayhi ayilmayiti, meydka korkiisa wuxuu ku kibaaranayaa idaa sallaa calayhi, marka uu ku tukanayo, arbaca takbiiraatin, afar kibaarood. Ama wa yukabbaru calayhi waxaa lagu dul kibaaraya ayilmayiti idaa sulliya calayhi, marka lagu tukanayo, arbacu takbiiraatin, afar kibaarasho ayaa dushiisa lagu kibaaranaya, allahu akbar lo odhanayaa. Taana waxa u daliila xadiidka imaamu Albukhaari uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam markii la soo sheegay Najaashi boqorkii muslimka ahaa ee xabashida boqorka u ahaa, maalintii uu dhintay markii geeridiisa la soo sheegay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la baxay saxaabadiisii musallihii iyo meeshii lagu tukan jiray. Dabeetana fa safa bihim, waa safay markaa, wa kabbara calayhi arbaca takbiiraat, afar kibaarasho ayuu ku kibaartay. Yacnii walaal markaas ay noo sugnaaday baa dhintay oo dhul markaas aan cid islaami joogin oo lagaga tukanin ayuu markaa ku dhintay buu yidhi, oo saasuu markaa salaatuljanaasa cala alghayb uu ugu tukaday. Markaa arbaca takbiiraatin, afar kibaarasho ayuu markaa kibaaranayaa, oo deeta hore markaas ee takbiiratulaxraamkii ayay markaa ka dhigan tahay, oo niyadana waa uu la xidhiidhinayaa.
Bitakbiirati alixraami afar markaa takbiiratulixraamka ku afara ayuu markaa kibaaranayaayoo dheeraad kama ahee, waxay tahay un markaa mid ka mid a. Walow kabbara khamsan, shan jeer hadduu kibaarto, lam tabtul, salaaddiisii ma burayso, walow camdiba ha ahaatee, li'annahu dikri dheeraad ah ayuunbuu markaa qofkani uu kordhiyey. Laakiin low khamasa imaamuhu, imaamkiisii hadduu shaneeyo oo takbiirtii uu shan ka dhigo, lam yutaabicu, ma'muumkii markaa ku raaci maayo. Mar hadduu og yahay markaa salaatuljanaasa afar takbiirood inay tahay, yacnii hubana markaa imaamku inuu afartii kibaaroodba kibaartay, ku raaci maayo. Muxuuse samaynayaa? Bal yusallimu, waa salaamo naqsanayaa. Intuu niyatulmufaaraqa ka goosasho niyeeyo ayuu salaamo naqsanayaa. Ow yantadiruhu, ama waa sugayaa imaamka, liyusallima macahu, si uula salaamo naqsado. Wa huwa afdalu, weliba kaas ayaa fadli badan inuu sugo oo mar la salaamo naqsado. Wa yaqra'u, waxaa kaloo akhriyaya almusallii, kii meydka ku tukanayay, alfaatixata ayuu bacda takbiirati aluulaa, takbiirta hore dabadeed ayuu faatixada akhrinayaa. Markuu Allahu akbarta koowaad yidhaahdo dabadeed faatixada ayuu akhrin. Wayajuusu, waxaa bannaan, qiraa'atuha, faatixada inuu akhriyo, bacda khayri aluulaa, takbiirta hore dabadeed kuwa aan ahayn, takbiirta koowaad kuwa aan ahayn dabadeed inuu akhriyo ayaa bannaan. Xadiid Bukhaari warinayo, Dalxata bnu Cabdillaahi ibnu Cawf ayaa wuxuu leeyahay: waxaan la tukaday Ibnu Cabbaas ayaan dabadii ku tukaday calaa janaaza, fa qara'a bifaatixati alkitaab ayuu akhriyay, faqaala liyaclamuu annahaa sunna. Waxaan markaas u akhriyey inay markaas ogaadaan inay sunno tahay faatixada akhrinteedu. Waxaa kaloo xadiid Imaamu Shaafici isagana sanadkiisa uu ku warinayo, isagana ay tilmaamayeen saxaabadu inay assunna fi salaa cala aljanaa'is inay tahay sunnaha janaasooyinku an yukabbira alimaam, imaamku inuu kibaarto, Allahu akbar yidhaahdo, huma yaqra' bifaatixati alkitaabi bacda takbiirati aluulaa siran fii nafsihi, kadibna inuu akhriyo faatixatu alkitaab takbiirtaa hore dabadeed si sira uu nafdiisa ugu akhriyo. Huma yusalli cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, intaa kadibna nebiga ayuu ku sallinayaa. Wa yukhlisu ducaa'a liljanaaza, ducadana wuxuu khaalis yeelayaa janaasadan iyo ciddan uu ku tukanaya fi takbiiraati. Kaana Imaamu Shaafici ayaa soo saaray. Wa yusallii cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku salliyayaa bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad dabadeedna nebiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku sallin. Wa aqalu salaati calayhina waxa ugu yar allaahuma salli calaa Muxammadin, Ilaahay oo Nebi Maxamed ammaan ayaa ugu yar. Waana sida markaa dee asarka aan tilmaamaynay mid Bayhaqi ay warinayaan iyo kuwo kaleba ay tilmaamayeen. Dee ka ugu dhammaystiranna waa Ibraahimiyadii, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Wa yadcuu, waa u ducaynayaa, lilmayiti, kan meydkaa dhintay ayuu ducaynayaa, bacda athaalisati, takbiirta saddexaad dabadeedna meydka ayuu ducaynayaa. Wa aqalu ducaa'i lilmeyiti loo duceeyana waxa ugu yar allaahuma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, intaas ayaa u yar. Yacnii ducooyin fara badan baana nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday ducada markaa meydka, oo allahuma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa qaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana, allahuma man axyaytahu mina faxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Iyo ducooyin kale oo fara badan ayaa nebiga sal lla ly slam ka sugnaaday ducooyinka. Allahuma caafihi wacfu canhu wakfir lahu, allahuma akrim nusulahu wasic mudkhalahu, iyo ducadii noocaase ahayd iyaduna. Wa akmaluhu, ta ugu dhammayska tiranna, madkuurun waxaa lagu sheegay fii qowli lmusanifi, sheekhan kitaabka Abushaaca qoray ee Abushaac ama Alghaaya wataqriib musanifkiisa Abushaac ayaa lagu sheegay fii bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyinkiisa qaarkood. Wa huwa waxa weeye: allaahumma ya Allow, haadaakani cabduka, addoonkaagii weeye, wabnu cabdayka, labadaadii addoonka iska dhaleen weeye. Kharaja, wuxuu ka soo baxay, Min rawxi dunyaa, adduunyada naacawdeedii, wa sicatihaa iyo ballaadhkeedii, walxaal maxbuubuhu kuwuu isagu jeclaa, wa axibbaa'uhu iyo kuwii isaga jeclaaba, fiiha adduunyadii ay ku sugan yihiin, ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa ayuu soo baxay, iyo wamaa shay huwa isagu laaqiihi uu kula kulmi. Kaana wuxaa yashhadu mid qira an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin ilaa anta adiga mooyaane, waxdaka xaalad keliyaati laa shariika laka, wehel kuma sugnaanin, wa anna Muxammadan, nebi Maxamedna, cabduka wa rasuuluk, addoonkaagii ergeygaagii inuu yahay buu qirayey, wa anta adiguna, wa anta adiga aclamu bihi minaa, naga og. Allaahuma yaa allow, innahu isagu nasala bika, adiga ayuu kugu soo degay, uu marti kuu yahay, wa anta adiguna khayru mansuulin bihi, mid lagu soo dega ka ugu khayr badan ayaa tahay. Wa asbaxa wuxuu noqday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatiga, naxariistaada, wa anta adiguna qaniyun mid ka deeqtoon baati can cadaabihim. Waqad ji'naaka, waa kuu nimi annaguna, raaqibiina ilayka, annagoo ku rajaynaynaa, shufacaa lahu oo isagana u ergeynaynaa. Allaahuma yaa allow, in kaana muxsinan, hadduu samafalow ahaa, fazid u kordhi fii ixsaanihi, samafalkiisi, fii jisaa'i ixsaanihi ilaah u kordhi. Wain kaana musii'an, xumaanfalow hadduu ahaana, fatajaawaz canhu, ilaahu ka dhaaf. Walaqihi, ilaahayow la kulmi, biraxmatiga, bisababi raxmatika, naxariistaada sababteeda, ridaaka, raalliqoshaada la kulmi. Waqihi, waxaad ka dheeraysaa, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ka dheeree, wa cadaabahu, cadaabulqabrina ka dheeree. Wafsax lahu fii qabrihi, qabrigiisa ilaahayow u ballaadhi. Wajaafi alarda can janbayhi, dhulkana ilaahuw labadiisa dhinac ka dheeree. Walaqihi, ilaahayow la kulmi, biraxmatiga, naxariistaada darteed, alamna, inuu ka aamin noqdo, min cadaabika, xataa tabcasahu, ilaa aad soo saarto, aaminan xaaluu yahay isagoo Aamina, ilaa jannatika aad u soo saarto, biraxmatiga, naxariistaada sababteeda, ya arxama araaximiin, yacnii kuwa naxariisagii u naxariiska badnaayo. Wa yaquulu biraabicati, wuxuu odhanaya: Allahuma laa taxrimna ajrah, ilaahayow ajrigiisa ha naga hoojinin, walaa taftinnaa bacdahu, dabadiina hana fidnaynin, wakhfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilaahayow noo dembi dhaaf. Wa yusallimu almusallii, waa salaam naqsanaya, bacda takbiirati araabica wuu salaam naqsanayaa. Waasalaamu hunaa, salaam naqsiguna halkan, ka salaami, salaam naqsigii ayuu la mid yahay, fii salaati khayriiljanaasa, fii salaati khayriiljanaasa, janaasada salaaddii aan ahayn salaam naqsigeedii buu la mid yahay, fii kayfiyatihi, qaabkiisa, wa cadadihi, iyo tiradiisaba. Laakiin yustaxabu, waxaa la suneeya, ziyaadatu waraxmatullaahi wabarakaatuh ayaa la sunneeyaa inuu kordhiyo. Waxaa sheekhu uu leeyahay: wa akmaluhu, ducada meydka loogu ducaynayo ta u dhammayska tirani, madkuurun, waxaa lagu sheegay, fii qowli lmusanifi, Abushaaca qowlkiisa, fii bacdi nusakhi almatni, matniga nuskhooyinka qaarkeed ku sugnayn, oo nusakha qaarna kumay sugnayn, nusakha qaarkoodna waa ay ku sugnayd. Waana duca markaa Imaamu Shaafici oo markaa isagu isu ururiyey weeye. Waxaana markaa tahay allaahuma, wahuwa waxa weeye: Allaahumma ya allow, haadaakani cabduka, ilaahay oo addoonkaagii weeye. Meydka halkan yaallayn ku tukanaynaa waa addoonkaagii. In kullu man fi samaawaati waalardi ilaa aati araxmaani cabda, ilaan dhammaan ilaahay ayaa addoomma loo wadayahay. Wabnu cabdayka, labadaadii addoon, yacnii wiilmahoodii weeye. Waxaana laga wadaa aabbihii meydka iyo hooyadii oo labaduba markaa addoon ilaahay u ahaa. Kharaja, ilaahayow wuxuu ka soo baxay meydkeeni, min rawxi dunyaa. Rawx haddii la yidhaahdo waa nasiimu riixe, waa naacawdee adduunyada. Ruux haddii la yidhahdana dee ruuxdii adduunyada ayuu ka soo baxay. Wa sacatihaa, waasiceedii iyo ballaadhkeedii ayuu ka soo baxay. Walxaal maxbuubuhu, kuwuu isagu jeclaa, man yuxibbuhu lmeyit, wa axibbaa'uhu, iyo kuwii isaga jeclaabaa, fiiha adduunyadii ay ku sugan yihiin ayuu u soo baxay isagu ilaa dulmati alqabri, qabriga mugdigiisa, iyo wama huwa laaqihi, waxa uu halkaa oo kula kulmayo ee markaa dee ama cadaaba ama nimco ah ayuu u soo baxay.
Kaana wuxuu yashhadu mid qiri an laa ilaaha ilaa xaq laga caabudaa inaanu jirin illaa anta adiga mooye, si aanu annagu dee ku ogayn. Waxdaka xaalaad keli tahay, laa shariika laka oon wehel ku sugnaanin. Wa anna Muxamedan cabduka wa rasuuluk, Nebi Maxamedna inuu addoonkaagiiyo rasuulkaagii ergeygaagii yahay ayuu qirayay. Wa anta aclamu bihi minnaa, adiga ayaana nooga ogaan badanoo annagu dusha ayuunbaannu saa kaga ogayne, dee baadinkiisaiyo hoostiisa adiga ayaa og. Yacnii waxa weeye waa tafwiidul amri ilallah, arrinka oo Ilaahay loo bandhigayo. Annagu saasaannu Daahir ahayn ku ogayn, adaase Ilaahayow naga og. Allaahumma yaa Allow, innahu isagu nasala bika, adiga ayuu kugu soo degey, marti ahaan ayuu kugu soo degey. Wa anta adiguna khayru mansuulin bihi, mid lagu soo dego oo marti loo noqdo ka ugu khayr badan ayaa tahay. Wa asbaxa waxaanu noqday faqiiran mid u baahan ilaa raxmatiga, naxariistaadana mid u baahan ayuu noqday. Wa anta adiguna haniyun mid hani ka abaato ka deeqtoon can cadaabihi, cadaabkiisa. Waqad ji'naaka, Ilaahayow waa kuu nimo, waa kuu soo qasadnay, raaqibiina ilayka, annagoo markaa ku rajaynayna oo xaggaaga u soo jihaysay oo ixsaankaaga iyo samafalkaaga doonayna, shufacaa allow isagana u ergaynayo ergey u ah. Allaahuma yaa low in kaana muxsinan, hadduu ahaa samafalow mid daacaadkii acmaasha wanaagsan sameeya, fasidu korri fii ixsaanihi, fii jasaa'i ixsaanihi wa hawaabihi, yacnii ixsaankiisa uu samaynayey abaalmarintiisa iyo hawaabkiisa Ilaah uu kordhi. Wain kaana musii'an, xumaanfalow hadduu ahaa macsiyo markaas sameeyana, fatajaawaz canhu, Ilaahayow ka dhaaf. Walaqihi, Ilaahayow waxaad la kulmisaa biraxmatiga, bisababi raxmatiga, naxariistaada iyo raalli ahaanshahaaga darteed, naxariistaada darteed, ridaaka, Ilaahayow raalli noqoshaada la kulmiyo, raalli ka noqo naxariistaada ballaadhan darteed. Waqihi, Ilaahayow waxaad ka dheeraysaa fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ka dheeree. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka in qubuurta lagu fidnaynayo oo qaar badan oo ka mida lagu fidnaynayo oo aan jawaabta saxdaa la waafajinaynin ayaa laynoo sheegay. Wa cadaabahu, cadaabalqabrigana Ilaahayow ka dheeree. Ee wa cadfu caamin cala alkhaas oo fitnatu alqabri min cadaabi alqabri ayay ka mid tahay. Marka caam baa khaas lagu cadfay. Wafsax lahu, Ilaahayow waxaad u ballaadhisaa fii qabrihi, qabrigiisa Ilaahayow u ballaadhi. Waayo qabrigii maa rawda min riyaadi iljanna wa xufra min xufari niiraan ayuu noqdaa. Wajaafi larda, Ilaahayow dhulkana ka dheereeyo ka fogee, can jambayhi, labadiisa dhinacna Ilaahayow ka fogeeyo, bimacnaa Ilaaha u waasiciyo ha ku soo dhejinin qabrigana. Walaqihi, Ilaahayow waxaad la kulmisaa biraxmatiga, bisababi raxmatiga, naxariistaada sababteeda, alamna, inuu ka aamin noqdo, min cadaabika, cadaabkaaga, xataa tabcasahu, ilaa aad soo saarto, aaminan, isagoo Aamina, ilaa jannatika aad u soo saarta, yaa arxam araaximiina, kuwa naxariista kii ugu naxariista badnaayo. Ducadaas ayuu markaas ugu ducaynayaa. Wa yaquulu fi araabicati, bacda araabicati, ta afraad dabadeed, takbiirta afraad dabadeed wuxuu odhanayaa: Allaahuma laa taxrimnaa ajrah, Ilaahayow ha naga hoojinin ajrigiisa oo hana seejinin, macnaa ajriga salaaddaannu ku tukanay ama ajriga musiibadaa nagu dhacday, waayo muslimiintu dee xubin keli ayay ka dhigan yihiin. Walaa taftinnaa bacdahu, dabadiina hana fidnaynin oo macaasi iyo imtixaan ha nagu ridin. Wakhfir lanaa walahu, annaga iyo isagabana Ilaahay ou dembi dhaaf. Wa yusallimu lmusallii, kii markaa ku tukanaya waa salaamo naqsanayaa, bacda takbiirati araabicati, takbiirta afraad dabadeed intuu ducada akhriya ayuu salaamo naqsanayaa. Wasalaamu buu yidhi hunaa halkan fii salaati aljanaaza fii kayfiya ka salaami buu la mid yahay fii salaati khayri aljanaasa, salaadda aan jinaasada ahayn salaamo naqsigeedii oo kale ayuunbuu salaamo naqsigan janaasaduna la mid yahay, fii kayfiyatihi, xagga kayfiyadiiya qaabka iyo inuu dee dhinacyada daymoonayo, wa cadadihi iyo tiradiisa oo markaa laba salaamo naqsi inay tahay. Waxaana markaa tilmaamaya xadiidka Imaamulbayhaqi warinaya Ibnu Mascuud anna nebiya kaana yafcalu tasliima cala aljanaasa, Mithlu tasliim fi salaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam buu le Ibnu Mascuud wuxuu samayn jiray salaamo naqsiga janaasada salaamo naqsigii salaadda oo kale. Cabdilaahi ibnu Cumarna isagana sida Imaamu Maalik filmuwata uu ku warinayo waxa uu ahaa idaa sallaa cala aljanaasa yusallimu xataa yusmica man yeliihi, ilaa uu markaa maqashiiyo cidda markaa dee ku daba tukanaysa, macnaha kor ayuu markaa ugu dhawaaqi jiray. Hasena kor dhawaaq bay tusinaysaa. Laakiin yustaxabu waxaa la sunneeyaa ziyaadatu waraxmatullaahi wa barakaatuh ayaa markaa la sunneeyaa. Laakiin waxay leeyihin waraxmatullaahi ayada dee salaadda khayruljanaasaba waa la sunneeyaa, markaa salaatuljanaasa iyo fii khayri salaati aljanaasaba waa la sunneeyaa. Laakiin wa barakaatu bay leeyihiin labada meeloodna lama sunneeyo, laakiin xadiidka nebiga sala allahu alay slam waa ay ku sugan tahay salaadaha kale. Wa yudfanu lmayitu, kii meydka ahayaa dhintay waa la aasayaa. Fii laxdin luxud ayaa lagu aasayaa, mustaqbilan liqiblati, isagoo qiblada qaabilsanoo xaggaa loo jeediyey. Walaxduna bifadxilaami wa dammiha, luxud iyo laxd, luxd iyo laxd, wa sukuunilxa iyo xaad oo la reebay. Maa yuxfaru waxa la qodaa la yidhaah fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa, min alqibla, dhinaciisa qiblada hoosteeda waxa laga qoda ayaa la yidhaha qadra maa yasacu almayita, ka dhintay qadar u waasic noqonayo wayasurhu qarinaya. Wa dafnu aasid fi laxdi lagu aaso ayaa afdalu min addafni ka fadli badan fi shaqi jeex lagu aaso in salubat ilardu haddii dhulku adag yahay. Washaqu ayaa fadli badan, washaquna an yuxfara waa in la qodo fii wasati alqabri, qabriga dhexdiisa, ka nahri sidaa meesha biyomareenka oo kale, oo wayubnaa la dhiso jaanibaahu labadiisa dhinac. Wa yuudacu lmayituna waxaa la dhigayaa baynahumaa dhexdooda. Wa yusqafu calayhi waxaa dabeetana saqaf looga dhigayaa bilabinin iyo wa naxwihi, laban iyo wixii la mida. Wa yuudacu lmayitu meydkana waxaa la dhigayaa cinda mu'akhari alqabri, qabriga xaggiisa dambe. Wa fii bacdi nusakhi bacda mustaqbila alqibla ziyaadatun baa ku sugnayd, wa hiya siyaadadaasina wa yusallu waa la siibayaa min qibali ra'sihi xagga madaxa sallan siibid birifqin dhimrina laa bicunfin aan adayg markaas iyo si adag aan ahayn. Halkaana wuxuu sheekhu inooga soo baxay salaaddii. Sidaasaanay u kala horreeyaanoo dee maydhidda ayaa ugu horraynaysa, salaadda ayaa ku xigaysa, aasidda ayaa markaa ku xigaysa. Waana taynu tilmaannay oo shaaficiyadu haddii aan qofka la maydhin salaad laguma tukan karo, oo waa shardi in qofka la maydhaa. Kafanta inay ka dambaysaa way fiican tahay, laakiin isagoo haddii la maydho weli aan la kafin waa lagu tukan karaa, laakiin haddaan la maydhin laguma tukan karo. Sidaa daraaddeed dadka markaa dabada leeyaha lagu tukado waa in la iska hubsaa horta in la maydhay oo la diyaariyey. Kuwa markaa badda ku dhacay ayaga la soo saari kari waayena ayagana lagu tukan maayo ayay qabaan. Markaa wayudfanu lmayitu, meydkii waa la aasayaa oo dhulka guudkiisa inta xataa lagu daayo wax lagu duldhisi maayee, waxa laga maarmaana markaas in god loo qodo oo qadar weliba meydka urtiisana qarinaya, bahaluu inay soo faqdaanna ka mancinaya. Ilaa hadal xad markaa waa in la sameeyaa, sidii nebiguba sala allahu calayhi wasalam dee wuxuu aasi jiray ee uu markaa weliba lahaa godka waasiciya oo dheereeya uu lahaa. Iyo xadiidka kale marka ahaa idaa faraqa min dafni almayiti waqafa calaa qabrihi, marka uu meydka aasidiisa ka faaruqo wuxuu isdul taagi jiray qabriga oo wuxuu odhan jiray istakfiruu liakhiikum was'aluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al. Yacnii dembidhaha walaalkiinu weydiiya, Ilaahay inuu ku sugana oo qowlkaas sugan inuu ku sugaya jawaabaha saxdaana u weydiiya, hadda ayaa la weydiinayaa. Markaa wayudfanulmayitu, meydkii waa la aasayaa. Halkee lagu aasaya ama lagu dugaya ama lagu xabaalayaa? Fii laxdin luxud.
Mustaqbila alqiblati, isagoo qiblada qaabilsanoo xagga qiblada loo jeediyey. Luxudkaasaa lagu aasayaa. Haddaba walaxdu bifatxi laami wa sukuuni ilxaa laxd, ama luxd bidammiha wa dammiha in la godo oo luxdi la yidhaha, mar kastaba xaadu markaa way reeban tahay. Luxudna waa maxay? Maa yuxfaru waa waxa la qodo fii asfali jaanibi alqabri, qabriga dhinaciisa, min alqibla, xagga qiblada iyo jihadeeda ah waxa laga qodo ayaa la yidhaha. Dhinaca qiblada, qabriga dhinaciisa qiblada hoostiisa waxa laga qodo ayaa la yidhaahdaa. Qadra maa yasacu lmayita wayasturuhu, qadar markaa meydka u waasaco oo asturaya oo qarinaya, kaas ayaa luxdi la yidhaahdaa. Waa godka yare markaa dhinaca looga qodayo ee dabeetana markaa qabrigii si murabbaco afargeesa loo qodo, halkaa yaree dhinaca qiblada jaanibkaa laga qodayo in meydka markaa dherer ahaan iyo ballan ahaanba u leegee la geliye, dabeetana afka lagaga xidho, halkaa weeye laxdigu. Waxay markaa u deliishanayaan xadiid Imaam Muslim warinayo, Sacad bin Abi Waqaas ayaa xanuunkii uu ku halaagsamo ku dhintay ayaa wuxuu: ilxaduu lii laxdan, waa luxudka aniga ii qoda oo ii sameeya, wansibuu calaya nasban. Markaa halkaana markaa dee labankii iyo ku awda, kamaa sunica birasuulilahi sala allahu alay slam, sidii rasuulkaba lagu sameeyey aniguba markaan dhinto sidaa ii sameeye ayuu yidhi. Haddaba wuxuu idhi sheekhu: wadafnu aasid fi laxdi lagu aaso ayaa afdalu ka fadli badan min addafni aasid fi shaqi jeexid, in salubat ilardu, hadduu dhulku adag yahay. Hadduu dhulku dhul adag yahay oo aan looga baqanaynin inuu dumo, waxa wanaagsan laxdigaasaa wanaagsan, iyo dhinaca jaanibka qiblada ee qabriga halkaa hoose ee markaa looga xordayo ama looga hulayo. Wa shaquna an yuxfara waa in la qodo fii wasati alqabr, qabriga dhexdiisa ayaa la qodayaa, ka nahri xafran ka nahr, sida markaa biyomareenka oo kale. Nahriga hadda imika waxaa laga wadaa qanaadka iyo meelaha biyomareenka ee inta dee sidaa loo qoda ay biyuhu dhex maraan, kaasoo kalaa. Wa yubnaa jaanibaahu, labadiisa dhinacna waa la dhisayaa. Wa yuudacu lmayitu baynahumaa, meydkana waa la dhigayaa dhexdooda. Wa yusqafu calayhi bilabinin wa naxwa, laban iyo wixii la mid ah markaa saqafna looga dhigayaa. Haddaba halkan uu leeyahay an yucfara ama an yucfara waa in la qodo fii wasati alqabri, qabriga dhexdiisa. Qabrigii iminka markuu miiskaasoo kale yahay, bartaa bartankiisa ayaa hoos loo qodayaa, in markaa meydkan laga jiifin karo ayaa bartankiisa laga qodayaa. Dabeetana halkaa markaa in meydka qarinayso oo hoosu geli kara la gaadhsiiyo ayuunbaa meydkii markaasaa loo dhigaya, xaggii qibladana loo jeedinaya. Dabeetana inta qoryayo la dul saaro ayaa dabeetana sidaa lagu soo dhisayaa oo dushiina dabeetana sidaa looga daboolayaa. Marka an yucfara fii wasati alqabri ka nahri wa yubnaa jaanibaahu. Haddaba labadani ma wada socdaan, oo waxaad moodaa in xafriga iyo binaagu ay wada socdaan, sidaana ma aha. Ee xafrigana waa la samayn karaa, binaagana waa la samayn karaa, labadan waa la israacin karaa. Sidaa daraaddeed baa waxay dhaheen waxa wanaagsan wa yubnaa in wowdaa bimacnaa ow laga dhigo, ow ama yubnaa jaanibaahu, labadiisa dhinac baa la soo dhisi. Godba loo samayn maayo ee dhinacanna jaajuur baa lagaga soo dhisi, iyadoo godkii sagxaddiisa ay sibantihi axbaalbilaashta iyadoo siman tahay ayuunbaa dhinacanna jaajuur lagaga soo dhisi, dhinacanna jaajuur baa lagaga soo dhisi. Qadarka qarin kara ama laba midhin laysu ama saddex laysul saaro. Marka sidaa laysu soo dul saaro ee intii meydkii qarinaysay baa deetana la dhex dhigaya, haddana markaasaa dusha laga sii dhisaya. Markaa taasina way bannaantahay in kor loo soo dhiso, in markaa la qodo oon waxba la soo dhisina inta hoos loo qodo meydkii la dhex dhigaana way bannaantay. Dee wej saddexaad oo inta la sii qodo oo haddana hareeraha laga soo dhisaana waa wej saddexaad oo markaa isaga teglibadiisa iyo hawshiisa ayaa badan. An yucfara fii wasati alqabri kanahri wa yubnaa jaanibahu aw yubnaa jaanibahu, ama labadiisa dhinac in la soo dhiso ayaa markaa uu noqonayaa. Wa yuudaca Dabeetana la dhiga almayitu baynahumaa. An yucfara fii wasadi alqabri kanaari wa yubnaa jaanibahu wa yuudaca almayituna, dabeetana la dhigo baynahumaa dhexdooda, meeshaa markaa la qoday ama la soo dhisay. Wa yusqafu calayhi, dabeetana waxaa lagu saanqaafayaa oo dusha laga saarayaa bilabinin wa naxwihi, laban iyo wixii lamida ayaa markaa la saaraya. Waxaan adigu dab gelinun bay yidhaahdaan. Wa yuudacu almayitu, meydkii waa la dhigayaa cinda mu'akhari alqabri, qabriga xaggiisa dambe. Marka naxashkii laga soo dejinayo waxaa la dhigayaa qabriga xaggiisa dambe, mu'akhir alqabri, xagga ha dhowto meydka cagihiisu ay noqonayaan baa la dhigayaa. Taa wuxuu ka wadaa iminka markuu qabrigii sidaa yahay iyo afargeeska miiska oo kale yahay. Derisku halkaa inoogu joogo, wakhtiga ayna gaadhay, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع والهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.